Axmed Xirsi, markii natiijada soo baxday, dareenkaada soo noqday?
Alxamdulilah, dareenkayga waa yani aad baan u farxay. Keliya guusha keliya ma ahayne, shacbiyaashii shacabka nagu xirnaa sida ay dareemeen, taasna farxad gooni ay siisay ayadana.
Aada weyn. Ilka Case, doorashadan waxay ahayd doorasho adag oo wareeggii labaad loo gudbay. Xalay markii la kala tegay, cabsi badan way jirta, soo maa?
Meel aan aniga iyo Axmed Xirsi ku jirno wax cabsi weligeed kama jirin, kamana jiri doonto, insha Allah biidnillahi kariim. Wax cabsi ah xali ma jirin, meelaan isku hubnay ahayd.
Dad badan oo Soomaaliyeed oo telefishinka Universal naga daawanaya waxay leeyihiin Ilka Case iyo Axmed Xirsi, halkan su-aal labadiina waxaan jeclaa inaad ka wada jawaabtaan. Waxay taageereen nin aan Soomaali ahayn oo ay ka taageereen wiil dhalinyaro ah oo Maraykanka ku dhashay oo Soomaali ah oo han leh. Taasi maxaa kaga jawaabaysaa?
Nin aan Soomaali ahayn marka ay leeyihiin, ma Yacquub Farey bay ka hadlayaan?
Aada weyn.
Waayahay, waxaan u malaynaa gabar waxaa jirta ani adeerkay laxmi u dhalay, I remember, oo laga codeeyey oo gabar ajnabi oo rasta ee la tartamaysay, oo weliba dadkan aan kusii fogaanaynin. Gabadha ayada laba, I remember, ninka hadda saa dhahaya, 2 sac baan baryahay, aan dhahay: "War gabadha in adeertaa weeye, war walaashaa weeye, war walaashay weeye." Ha, waa Yusra Axmed Nuur Carab, adeerka laxmi oo dhalay. 2 sac baan weligay qof inaadan saa baan baryin, 2 sac baan baryaya: "War gabadhan," I remember, "war gabadhan in adeertaa weeye, walaashaa weeye, Soomaali weeye." Hadalku dhaha waxaad gabadha dadka anay taageersan ma taageersana gabadha. Hadalkaas waa hadalkan ilaaweyn weeye. Laakiin Yusra Axmed Nuur Carab halkan ayaan ka salaamaya, maanta ayaan ku salaami karaa.
Marka Yusra darteedaad ugu soo
Yusra keli maaha, waxay ku dhacday Nasri Maxamed bay ku dhacday, oo Yuusuf Xaaji bay ku dhacday, oo yarkiina Cawiday garaadkii bay ku dhacday, Eeja Cawid bay ku dhacday, oo Soomaali Maxamed qof walba soo istaagay ku dhacday. Walaalayaal, horta maanta ka bilaabato gruubkeenna magac la yidhahdo Dulmidiid baan la bixinaaba maanta ka bilaabato. Ma fahanteen?
Waay.
Marka hore u dhacday, marka hiilkan hiil baa ka horreeyey. Marka kii hore, gaalkii hore hadduu muslim ahaa, kanna gaal uu yahay, den siyaasadda waan fahnay. Aad baan u salaamaynaa dhammaantood taageeraha.
Waay, Axmed, maxaa ku dar lehed?
Wixii aan dhihi lahaa walaalkay yidhi. Marka ma ahan Soomaali iyo Soomaali la'aan ma ahan. Waxa annaga kacdoonkan aan u bilownay run ahaantii wuxuu ahaa koox yar oo annaga aan dooranay marka horeba, aan u dhimanay, aan u dagaalanay oo magaca Soomaaliyeed ugu helinay, ayaa marka go'aano gaarayay, communityga u gaarayay, ayagoo aaminsan inay kuraasi ku fadhiyaan oo awood ay leeyihiin. Marka shacabkaa ka awood badan ayagana waxaan leenahay soo noqda, ka fiirsada, sababtoo ah dhalinyaro badan oo ahaan lahaa jirto. Anigu siyaasadda Maraykanka mariyo horaan u sheegay, laakiin dhalinyaro badan oo ahaan lahaa jirto, ama Soomaalimo wax wada raadsano ama waddankan waa la wada joogaaye, qofba dhinaciisa ha ka qaraabto, ma fahantay? Marka insha Allahu tacaala ma ahan wax qabyaalada, taas ogow, wax qabyaalada kuma jirto, laakiin koox yar oo dhalinyaro ah oo annaga aan doorannay oo soo saarnay ayaa marka waxay dareemeen inay maaragtay way ismahadiyaan run ahaantii. Marka taasna waxa weeye waxaan leenahay, waxaan tusaynay keliya in maantay codkan hadduu midoobo Soomaalida meel fog lagu tegi karo, laakiin ayagaa go'aansaday inay dadka kala qaybiyaan, ayagaa qabyaaladeeyey oo meel kasta ka sheegay qabyaaladeeyey waa warayay. Sababtoo ah fiiri, markaan leeyahay munaafiqiinta, waxa waaye markii aan soo jeesanay oo aan nidhi waxaan waa qaldan yihiin, haddaad fiirisid wareysiyadooda oo dhan dib aa ugu noqotid, dadka qabyaaladda ka hadlaayey, dadka jaafeynayey, dadka caynayey ayagay ahaayeen. Annaga we maintain campaignkeena wuxuu ku salaysnaa, again and again, wuxuu ku salaysnaa xushmad, walaaltinimo and democracy, inuu qofka aadi karo meeshuu doono. Soomada garanin, annaga marnaba wax xun staffkeenna, volunteerskeenna maana samayn. Dadka social media joogo, we have no control about those guys, ma fahantay? Laakiin annaga waxaan ku dadaalnay in annaga aanan dhihin wax xun, haddana ma dhahayno. Ayagana waxaan leenahay walaalahayaga, ka soo noqda, dib maskaxda soo dejiya, tartiib, calm down. Bahashaan raggii meeshaan kor idin geeyey waa raggaa ujeedid, waana lidin soo dejin karaa haddaan rabno, ma fahanta? Just like today, ka fiirsada insha Allahu tacaala.
Ilka Case waxaan malaynayaa muuqaalkiisa waa daawateen iyo sidoo kale Axmed Xirsi. Waa labada shaqsi ee maanta lagu hadalhaynta badan yahay.
Guuldaradii wiilka Soomaaliyeed ee walaalkeena ah soo wajahday, labada qof ee loo sababeynayo waa Ilka Case, fanaanka shanta Soomaaliyeed, iyo sidoo kale Axmed Xirsi. Ilka Case horta waaba garanaysaan, waa nin fanaan ah oo geyiga Soomaaliyeed aada loo garanayo, laakiin miyaad garanaysaan Axmed Xirsi iyo qofka uu yahay? Axmed Xirsi gabadha Ilhaan la yiraahdo ee siyaasadda dalka Mareykanka ku jirto inta badan aa aragteen, ninka ilmaha ka dhalay ee kala tageen ee ninka caddaan ka guursatay weeyaa horta ninkani. Sidaa markaan leeyahay, dadka qaar waxay u dhigyihiin dadka aragtida gaaban ninkan in gabadhaas cadowtimo u qabo. Ninkan gabadhaas cadowtimo umaba qabi karabo, sababto waxa weeyaan waxaa ka dhexeeya relationship aan dhammaan karin. Because of relationshipkooda ama xiriirka labada qof ka dhexeeya ma noqon doono xiriir islamarkaan dhammaan karo, bataata ma noqon karo. Sababto waxa weeyaan ilmo ayay isku hayaan. Midda xigto ee rab in laga hadlo waxa weeyaan, dee Axmed Xirsi uu hadlo, wuxuu dhahay dad baa qalad sameeyey, communitygan dad baa runtii hoggaan ku hayaa, dad islamarkaana magaca qabiil sheegto. Ilka Cas naftiisa waxaa umalaynaya wuu hadlay, wuxuu yidhi anigoo gabar ila dhalatay oo adeerkey dhalay ayaa laga codeeyey, oo ayadoo taaganoo gabar Soomaaliyeed ah ayaa gabar kaloo ajaniba oo ay la tartamaysay loo codeeyey. Cumar Faatax anaa u tegey, 2 saacadood baan la joogay, waxa aan ka codsaday buu dhahay in gabadhaas uu coday. Wuxuu igu jawaabay buu yidhi gabadhaasi niyow uma codeyn kari, mana garab istaagi kari, sababtana waxa weeyaan anigu xisbiga aan ka socdo ama dadka anigu taageersan gabadhaa ma taageersano. Labada nin marka godob bay tirsanayaan. Marka qof kasta oo ninkaasi caddaanka ah ee la yidhaahdo Joka Frey u codeeyey ama Jeka Frey u codeeyey godob buu tirsanayaa. Haddii marka qof kasta godob tirsado, beri markuu qof kale soo istaago Cumar Faatax godob buu tirsanayaa, isaguna qofkaasuu ka helinayaa kursiguu la rogayaa. Soo marka horta Soomaali haddii la helin dad mideeyo, haddii aan la helin ogaasi waxgarad iyo dad caaqiliin, haddii la helin oo deegaankaasi aan loo helin ama magaaladaasi aan loo helin, Soomaali wax siyaasad ah uga dhamaan doontaa. Xitaa heer waxaa la gaari doonaa in xisbiyada xitaa loo diido, xisbiyada kasoo sharaxayaan xitaa waa loo diidi doonaa. Waa haddii maanta marxaladda ay ku sugan yihiin ay kusii jiraan, waa haddii maanta xal la helin. Soo marka waxaa le waxa weeyaan guntii iyo gabagabadii hadalkii aan ku badinine, qof kasta godob buu tirsanayaa. Soomaaliyay dib iskugu laabta oo Ilaah ka baqa oo niman yahow Soomaalinimada hanaga badnaato. Qabiil Soomaaliya oo tagnay, qabiil waddankeena burburiyey, qabiil maanta Soomaaliya ayuu dhafoorka u yeelay, qabiil maanta dadkii Soomaaliyeed baa qaxooti u ah maanta oo meel kastoo dunida aad tagta qaxooti ah, qabiil maanta ilmaheennii baa bad ugu dhamaanaya. Intay doorashada socotay maalintii la codeynayay 20 iyo 19 qof baa dhinteen oo ay gabar fanaanada ilmaheeda ay ku jireen badda u dhexe meesha la yiraahdo. Waxay ka baxeen jasiirad ayay ka baxeen wadankii ma xasuustay meel jasiirad waxay jirtaa la maro oo Faransiiska loo maro, meeshaas waxaa la ka baxeen. Intay Faransiis gaarin bay dhinteen baa la doontii waa qalimtay, way la gadoomeen. Haye, Mayota ha jasiirad ama wadanka la Mayota ka baxeen, dhexda markay maraan waa ay gureen, doontii baa la qalimitay, hal qof oo keliya ka badbaada lahay meesha 19 qof ay dhinteen. Haye, dadkaas oo dhan waa Soomaali. Annagana qabiil iyo qurun iyo waxyaala aan loo baahnayn baa ka hadlaynaa. Saaxiib yaal, muuqaalkan intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ilaah baa noo maqan. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayna, anigoo Masraxi ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.